Xubnihiina ka soo jeeda dhinaca Somaliland waxaad magaalada Muqdisho ku qabateen madaxdiina sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, xildhibaanada, adigoo wasiiraha, wasiir, shir weyn oo aad u ballaaran oo Somaliland kasoo qayb gashay, xubno fara badan oo isugu keenteen. Shirkaas waxaa la tashiga bulshada reer waqooyi ee ku aadan higsiga iyo dastuurka iyo dowladnimada. Dadka xagee laga keenay marka hore? Xagee ergada 170-ka xagee ka timid?
Ergada 170-ka ahi waxay ka timi Somaliland, beelaha Somaliland dega, dadka Somaliland dega oo dhan bay ka timi. Waxay isku jireen sida qaybaha bulshada oo dhan, salaadiintii, haweenkii, dhallinyaradii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii.
Ma diyaarada xagga looga soo qaaday?
Diyaarada laguma keenin, dalkan ay ku nool yihiin 700 iyo 1 milyan ka badan baa ku nool caasimadii Soomaaliyeed.
Waa dadkii gobolada waqooyi oo Muqdisho joogay.
Maya, kuwo kalena way ka yimaadeen, waqooyi bay ka yimaadeen oo annakaa marti qaadnay, waa noo yimaadeen oo shirkay nagala qayb qaateen. Shirkaas markaa maadaama fursaddan siisay, laba qodob baa ka soo baxay. Qodob ka mid a dee waxaanu kaga qayb qaadanay wixii socday ee ahaa talada guud ee Soomaaliya ka bixinayso dowladnimada Soomaaliya say kusii soconayso ayaanu qaybteedii ka dhiiban. Ta labaadna waxaanu kaga hadalnay in dalka Soomaaliyeed u baahan yahay siyaasiyan si midnimo loo helo in lala yimaado qorshe siyaasadeed oo Somaliland lagu soo dhaweynayay shacabka Somaliland. Waad og tahay, dal buu ahaa oo 1960-kii 26-kii ka qaatay xornimadiisa Ingiriis. Wuxuu la midoobay 1-dii Julaay dal kale oo Soomaaliya la dhihi jiray oo xornimadiisa ka qaatay Talyaani. Markii laysu yimid, Act of Unionkii la galay, waxaa lala yimid niyad wanaagsan oo shacabka Somaliland uu siyaasiyiintii yidhi: "Waxaad noo keeni kartaan oo keliya midnimo, wax kale oo dhan adaa raba, annaku ma rabno, midnimaan rabno, naguma soo noqon karta." Siyaasiyiintii halkan yimid sacrificekaasay la yimaadeen. Isla markiiba koonfur sida maanta la isugu haystaa la isugu haysta. Markay yaabeen, guddoomiye iska qaateen, guddoomiye baarlamaan bay qaateen oo waxay yidhahdeen: "War bal horta idinku la maanta qaato, wax inoo dhis, annagu ma noqon karno, dib uma noqon karno."
Si fiican.
Waa la neglect gareeyey midnimadaas iyo dadkaa niyaddii wanaagsan ay la yimaadeen waa la dayacay, ilaa maantana waa dayacay. Ergooyinka halkaa ka soo baxay waxay yidhaahdeen: "Annaku waxaanu aragnaa Soomaaliya inay dib ugu dhisato two federal state, sidii 60-kii lagu midoobay inaynu haddana dib ugu midoobo. Idinku ama shan isu jejebiya ama maamul goboleedyo noqda ama states noqda, idinka idii taala."
Labo.
Labo inaan noqo.
Waqooyi iyo koonfur.
Haa, aniguna saasaan aaminsan, anigoo wasiirka.
Maxaa laga yeelayaa marka maamulada goboleedyada?
Waxay doonaan ha noqdeen, waa in Act of Unionkii dib loogu noqdaa, waa in siyaasiyan loo heshiiyaa. Midnimadu ay ku timaadaa hab la taageersan yahay oo dadka waqooyiga ah ay ku qanci karaan, oo niyaddii wanaagsanayd ay la yimaadeen hadday ku hungoobeen oo maanta la noqdeen, waa in niyad wanaagsan maanta miiska loo saaro.
Waata su-aal baan ku weydiinayaa. Halkan way jajaban tahay, Axmed Madoobe iyo Shariif Xasan iyo Cabdikariin iyo tiim kale oo hadda la aas-aasayo, waa shan madaxweyne iyo madaxweynaha stateka sare ah Somaliland, laakiin hadda waa hal madaxweyne. Ma iyagaa la jajabinaya oo iyagana madaxweyneyaal baad u samaynaysaan oo sidaa la mid ah, mise kuwan baa madaxweyneyaasha laga soo qaadaya oo koonfur hal madaxweyne yeelanaysaa, Somaliland oo hal madaxweynaha laba unit la samaynaya?
Horta marka ugu horeysa, anigu halkan dowladdii Soomaaliyeed ku dhisi maaye, siyaasadda Somaliland ay qabto, shacabka Somaliland qabo aan sheegay. Marka kadib markii farsamadii loo tago waa laga heshiin doonaa.
Waa tahay. Su-aal muhiima rabaa inaan ku weydiiyo. Shirki halkan aad ku qabateen marka, idinkoo madaxdii Soomaaliya ah laakiin deegaan ahaan kasoo jeeda halkaa, wuxuu xagga ka kiciyey xiisad aada u ballaaran, macal salaadiintii, xildhibaanadii, wasiiradii, go-aano aad adagaa la qaato. Xataa saameyn waxay ku yeelatay xiriirka Somaliland iyo dowladda Turkiga, in la yidhahdo dowladda Turkiga ha ka baxdo halkan, qunsulka ha degan halkan ha ka baxo, qunsulka inuu negotiation iyo waan waan galo. Xiisadda intaa la eegad abuurteen yaa qaadanaya mas-uuliyaddeeda? Ilan wadahadallaa Somaliland iyo Soomaaliya u socday, haddana Somaliland waxay tiri wadahadal damba la geli mayna. Marka hadday sidaas sameeyeen.
Horta marka ugu horeysa, Turkigu ay u malayn maayo inuu isagu wax shuqula ku lahaa ergadii halkan isugu timid.
Saasaa loo arkay wadahadaladii
Wax shuqula uu ku lahaa ma jirin. Madaxda Somaliland hadda ka talisana waxaa loo baahan yahay siyaasad Soomaalinimo oo haddana xaqiyoodiina dadka ay ku helayaan inay la yimaadaan baa loo baahan yahay. Soomaali annagu Somaliland baanu ka soo jeednaa, shacabka Somaliland waa metelnaa, waxaanu ku metelnaa dan Tooda oo midnimada Soomaaliyana ku jirta taa aan hadda kuu sheegayo oo ah Soomaaliya inay dib u midowdo two federal state sidii 60-kii lagu midoobay ayaanu ku midtalnay. Kadibna la qaybsado power sharingka kale ee dowladda la qaybsado ayaanu ku midtalnay. Waxaanu u aragnaa maanta adduunku maadaama uu midoobayo inaanay waxba Soomaaliya inay gobollo yaryar oo tamar daran noqoto inaanay faa'iida ugu jirin, ganacsiga Somaliland inaanay faa'iida ugu jirin, shacabka Somaliland inaanay faa'iida ugu jirin, gobolka inaanay faa'iida ugu jirin.
camaarado yaryar
Soomaaliya mida oo dadku system baa dadka qanciya. America waa 50 dowladood, 50 federal state wey.
Waana is wadataa.
Waana qanacsan yihiin. Waxay ku noqdeen powerka adduunkay ku noqdeen. Hadday Minnesota halkan iyo halkan noqon lahaayeen, waxba ma gaadheen. Waa in vision dheer lala yimaadaa oo Soomaalinimo in lala yimaadaa. Marka laakiin visionka iyagu kaas weeye, in Soomaaliya dib u wada hadasho, midnimadii Soomaaliya siday kusii jiraysa Laga wada hadlo, dadka Somaliland xaqoodii la siiyo.
laba dhinacna loo hadlo.
Taa waa annaga siyaasadda.